Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaa bartiis inooga sii socon doona casharkii taxanaha ahaa ee aan doonayay inaan kugu fahamsiiyo waxa la yidhaahdo sidii suuqa kan aad uga shaqaysan lahayd forex trading. Haddii aad la soo socotay afartii cashar ee kan ka horreeyey, waxaad soo ogaatay wax walba oo suuqan ku saabsan, ilaa laga soo bilaabo luuqadda uu suuqa ku hadlo, ilaa aynu isla fahmnay waxa la yidhaahdo trendiga suuqa iyo jihooyinka uu suuqa aado. Casharkan wuxuu la socdaa oo uu taxano u yahay ama qaybtii labaad u yahay casharkii isaga ka horreeyey ee aan Elliott Waves ku sharaxaynay. Casharkan ka horreeyey waxaan kugu fahamsiiyey sida Elliott Waveska loo cabirto, sida loo xisaabiyo, waxa uu yahay Elliott Waves, saameynta uu suuqa ku leeyahay iyo sida uga faa'iidaysan kartid. Qaybtan labaad waxaan kaga sheekeyn doonaa sida Elliott Waves adigoo isticmaalaya suuqa signal looga samaysto. Maanta o dhan waxaa loo socdo, loo digidam leeyahay oo 150kan koorso loo gadanayo, kumanaankan kun oo Telegram loo dhex wareegayo, waa inaad signal heshid soo wax kale. Haddaba waxaan ku barayaa sida adigoo Elliott Wave isticmaalaya aad suuqa signal uga samaysan lahayd, keliya adiga oo raacaya tallaabooyinka cayiman oo aan ku siinayo. Mideeda kale, haddii aad u fiirsato fiidiyoyada aan kusoo siinayo, fiidiyoba fiidiyo buu kuu dhiibaya. Haddii aad dareentid marka inaad wareertay ama meel dhexe wax kaa halaabeen, dib u noqo laba fiidiyo, saddex fiidiyo dib u noqo, wax kasta oo kaa khaldamay kusoo saxmayaan. Marka ay koorsadaani dhammaato, waxaa xaqiiqo ah, haddii aad tahay qof maskaxdiisu furan tahay, haddii aad tahay qof ugu yaraan ma garanaysayay kombyuutarka iyo isticmaalkiisa wax uga bilaaban yihiin, waxaa xaqiiqaan ku kalsoonahay inaadan qofna forex marti uga ahaanin. Hadafkayga iyo ujeedkayga o dhanna waxa weeye inaysan cidina cid kale forex marti uga ahaan. Daba casharkan laba qaybood ayuu ka koobnaan doonaa. Qaybta koowaad waxaan ku tusi doonaa sida Elliott Waveska entry looga dhex raadsado iyadoo la isticmaalayo Fibonacci retracement waxa la yidhahdo. Qaybta labaadna waxaan ku sharxi doonaa patterns uu suuqu samaysto ama wax loo yaqaano price patterns oo ilaa 20 pattern oo kala duwana oo suuqu samaysto iyo sida loo raadiyo marka suuqa laga raadinayo, meelaha laga fiiriyo mid walba iyo sida looga helo waxa la yidhaahdo entry looga helo. Isku day marka waxa weeye inay la socotid step by step haddii Ilaahay idmo. Sida aynu usbuucii hore kasoo sheekeynayba, waxaynu kasoo hadalnay waxa la yidhaahdo Elliott Waveska inuu yahay concepti uu keenay nin la oran jiray Ralph Nelson Elliott oo ahaa trader Maraykan ah oo muddo ka hor dhintay, hase ahaatee aragtidiisii 80-aadka haddeer ay dib u soo cusboonaatay. Waxaynu kasoo hadalnay muhiimadda uu leeyahay waxa la yidhaahdo Elliott Wavesku. Waxaynu kasoo hadalnay waxa la yidhaahdo sida loo cabirto iyo sida loo isticmaalo Elliott Waveska marka aad joogtidba forex marketka, shaqada uu suuqa ka qabto iyo faa'iidooyinka uu leeyahayba. Sidaa ognahayba, waxaynu kasoo sheekeynay in Elliott Waveska uu samaysto shan move oo ay tahay inaad xisaabsatid marka uu suuqu trend samaynayo. Okay, haddii shanta move ay dhammaatay, waxaa ku xigsada ayaan ku yidhahday mar walba saddex move oo loo yaqaano correction. Okay, hadda waxaa ma rabo inaan wixii hore ku laabto, balse waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo aragtidii. Waxaan ku yidhi mar kasta oo suuqu samaysmayo waa inuu moves noocaan oo kalaa samaystaa, oo kow, labo, saddex, afar iyo shan. Marka uu shanta move suuqu dhammaysto, sida caadiga waxaa loo yaqaanaa in uu suuqu nasto oo uu samaysto wax la yidhaahda maxay? A B C oo kale. Oo A B C gaasi waa maxay? Waa correction wave, suuqii saxaya ama suuqa jihadiisii dib u bedelaya. Haddaba sideedan waxyaalood, sideedan move ee uu suuqu samaysanaya ayaa waxaa loo yaqaanaa one complete cycle of Elliott waves. Mar walba oo maalinta ka mid ahna, suuq walba oo trending ah, sideedda xaaladood mid ka mid ayuu ku jira. That's very simple. Haddii aadan intaa fahmi karin, alana wax si kaloo aan kugu sharixi kara ma garanayo. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee baan iyaga dhexdooda uga ugaarsan karaa? Let's say ushii koowaad baa samaystay, tii labaad baa dhammaada, tan saddexaad sidee ula qabsan karaa? Tan saddexaad baa dhammaatay, tii afraad baa soo noqonaysa, tan shanaad sidee ula qabsan karaa? Haddii suuqu uu joogose ABC-ga waxa loo yaqaano ama correctionka muxuu yahay waxa ila gudboon ee laga doonaya inaan sameeyo? Okay, intaasba casharkeena ayaan kusoo koobi doonaa. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego tradekan actually asbuucii dhaweed waynu qaadanay, lasoo dhaafay. Weliba laba jeer baan qaadanay, saddex jeer baan qaadanay uu mar stop losska nagaga dhacay, laba jeer oo take profitka nooga dhacay. Markii stop losska uu nooga dhacay wiigan dheer ayaa sabab u ahaa oo nagu samaysmay suuqan. Marka aan gelaynay, waxaan arkay anigu isaga oo ushan koowaad suuqa uu samaystay. Okay, movekan koowaad oo uu suuqu samaystay ayaan la kulannay, kadibna uu pullbackgaas joogo. Okay, kadibna halkan ayaan kala qabsanay oo ilaa iyo asbuucii oo dhan waanu la soconnay.
Ilaa 60, 70 pip ayaan la soconay oo aan hoosta u raacnay. Haddii aad marka si u fiirisid, tani wax kale maaha ee waxay kuu sheegaysaa in Elliott waveskii oo tabtiisiiya oo hadda halkan ka samaysmayo. Okay, oo ay tahay in waxa la yidhaahdo haddii aad fahamtay casharkii aan kasoo sheekeynay inaad la socon kartid. Haddaba tusaalaha aynu u ordano waa maxay marka? Sidee ku ogaan karaa suuqu marka uu halkan joogo? Okay, sidee ayaan ku ogaan karaa suuqu marka uu halkan joogo si aan waxa la yidhaahdo u raaco oo uu movekan dheer aan ula qabsado? Always marka before aadan waxba samayn, marka aad trading viewgaaga soo furtid, always waxaa la isku dayaa inaad daily time frame ka tagtid. Why daily time frame loo tegayaa? Because waxaa la rabaa jihada guud ee suuqa in aad calaamadsatid. Adigoo jihada guud oo suuqa aan calaamadsan, suuqa la iskama galo. That's a mistake. Okay, haddii aynu saa u fiirino jihada guud ee suuqa, waxa uu sheegayaa inuu suuqa kani markii ugu dambeysay uu ahaa in uu ahaa suuq down trend ah. Okay, one second. Colorku in laga bedelo u baahan yahay. Yeah, madow nooga dhig. Yeah, good. So maxaan samaystaa aniga marka hore? Ugu horeyn, inta aanan wax tallaabaa oo kala qaadin, daily time frameka ayaan tagaa, kadibna jihada guud ee suuqa ayaan fiiriyaa. Waxaa ii muuqda suuqa kani inuu down trend ku socday ilaa iyo intii u dambeysay. Simple, waxba ha khasbin adiga. Trend line sidee loo sawiraa? Trend line sidee loo sawiraa waxa weeye inaa ugu yaraan kow, labo, saddex jeer waa inuu suuqu kusoo taabto trend linekaaga. Haddii aan dhinaca kale ka fiirino, sidoo kale hoostaana mid kale ayaan ku sawiran karnaa. Very simple. So iminka waxaa ii muuqday marka suuqa kani inuu down trend ahaa markii halkaan la maraya. Markaan trading gelinay, just jihada guud ee suuqa ayaan soo qaatay. Okay, intaa marka aan soo xaqiiqsaday oo aan trend lineka suuqa hubsaday inuu suuqaani sell ahaa, by the way, markii aan waxaan sameynayay, halkan ayaa la joogay oo suuqu bartaan ayuu marayay. Okay, bartaas ayuu suuqu marayay. Okay, bartaas ayuu suuqu marayay oo almost wuu ku dhici rabay trendlinekaygii. Haddii aad fiiriso, waxa la yidhaahdo just waxaan waan jaray suuqa, sidaas u samaysmi doonaa calashaan markaa wixii ka dambeeya. Okay, balse halkaas ayuu marayay suuq. Okay, so marka intaa marka aan xaqiijiyo, waxaan aadayaa 4 hour time frame si aan u xisaabsado maxay? Si aan u xisaabsado waxa la yidhaahdo ii keenay Elliott waveskeygi. Haddii uu Elliott wave suuqu leeyahay, xaggee la marayaa? Ma dhammaada Elliott wavekii mise weli wuu socdaa? Okay, haddii aad u fiirisid halkan, waxaa kuu muuqanaysa in Elliott wavekeenii movekiisii koowaad uu suuqa samaysmay. Okay, movekii koowaad ee suuqa waa kana. Muxuu suuqu sameeyey? All time high ayuu sameeyey, oo ah in uu swing high wax la dhaho sameeyo. Sidoo kale suuqu muxuu samaystay? Suuqu wuxuu samaystay wax la yidhaahdo swing low. Okay, so marka labadan pointiba weye waxaa mar walba isla fiirsanaysa. Waxaa fiirsanaysaa suuqu inuu samaystay wax la dhaho new higher, new waxa la yidhaahdo higher high iyo new lower, sorry, a high intuu suuqu samaystay inuu low yimi. Kadib maxaa ku xigi doona? Lower high baa ku xigi doona, si aad new lower low ula raadid. Haddaba waxa dhan aynu u soconnaa waxa weeye entryga halkan ah sidii aad ku heli lahayd. Okay, entrygan sidii aad ku heli lahayd ayaa loo baahan yahay. Si waxaan ogahay suuqu inuu kani moveka koowaad ahaa, oo mar walba maxaan ku yidhahdaa, moveka koowaad annagu fursad uma helno. Maxaynu ka faa'iidaysanaa? Waxaynu ka faa'iidaysanaa pullbackta ayaa sugnaa. Pullbacktu markay dhammaatana maxaynu raacnaa? Moveka saddexaad ee suuqa ahna moveka labaad ee aynu ka geli karno. Moveka koowaad uuna dhaafay, pullback iska daa, moveka saddexaad ee suuqa ee ah qaybta labaad ee pullbackta ayaynu raadsanaa. Okay, intaa markaynu ka nimaano, marka waxa dhan aynu u socno waxa weeye entrygan sidee ku heli lahayd. Haddaba si aad entrygan ku heshid adigoo soo hubsay suuqu inuu caadiyan suuq down trend yahay oo hoos u socda, waxaad samaynaysaa simply waxaad soo qabsanaysaa indicator magaciisa la yidhaahdo ama tool magaciisa loo yaqaano Fibonacci retracement. Fibonacciga hore ayaan uga soo hadlay mar aan ka sheekeynayay indicatorska, balse markan si specific ah ayaan kuula naqshadayn doonaa, waxba ha ka walwalin. Fibonacci haddii aadan aqoon, waa tool uu sameeyey nin Talyaani ahaa oo la oran jiray Leonardo Fibonacci oo muddo hore jiri jiray. Fikradda tani waa fikrad wax walba loo isticmaalo. Actually, macnaha ka dambeeyana waxa weeye waa numbers xisaabsan oo lagu leeyahay wax walba oo move dheer oo sidaas oo kala sameeya, waxaa lagama maarmaan ah in movekii halfkiis ama saddex meeloodoo meel ama afar meeloodoo meel uu soo noqdo si uu mar labaad move dheer u sameeyo.
Cashaan wax walba oo saasoo kale u socda oo dhaqdhaqaaq noocaas oo kale aad sameeya, waxaa laga maarmaan ah inuu suuqu soo nasto oo uu half ugu yaraan intii uu horey u dhaqaaqay uu yimaado, ama ugu yaraan waxa la yidhaha saddex meelood meel yimaado, si uu suuqu mar labaad u dhaqaaqo intii oo kale. Sababta ah xawaare iska soconaya ma jiri karo. Waxaa laga maarmaan ah inuu soo laabto si uu usii socdo. Just waa ideada guud ay ku salaysan tahay sheekada oo dhan. Xisaabta loo isticmaalaa, caafimaadka loo isticmaalaa, engineeringka iyo gurya dhisida loo isticmaalaa. Waa wax tradingka iyo forexka ka horeeyay Fibonacci retracementiga ama waxa loo yaqaano golden ratio number. Waxba muhiim ma aha macnayaasha ku hoos jira iyo every detail oo ku saabsan inaa baratid muhiim ah. Maxaa muhiima? Inaa baratid sida loo isticmaalo. Haddaba fibku halkan ayaa lagala soo baxaa. Meesha koowaad ee ay ku jiraan linesku, midda ka hooseysa ee calaamadda fargeetada ay ku sawiran tahay ee ay ku jiraan pitchfork ugu horeeyo, dhexdiisaan waa isaga yaala, fib retracement ayaa ku qoran. Marka aad la soo baxdid, waa laba ulood. Usha hore meel baa dhigaysaa, usha labaadna meel baa dhigaysaa, kadibna lineska ayuu ku siinaya. Marka wax saddex waxyaaloodba inaan ku tusa ayaan rabaa inta aynu hore u socon. Waxa koowaad ku tusa waxa weeye sida loo edit garaysta marka hore inaa baratid. Wax labaadan ku tusa waxa weeye meesha la dhigay iyo meesha lagu dhameynay inaa fahamtid. Wax saddexaadan ku tusa waxa weeye nambarada tan ama calaamadaha tan maxay ku kala muhiimsan yihiin, lineskan maxay ku kala duwan yihiin. Okay, with that being said, marka maxaynu rabnaa inaad ka fikirtid Fibonacciga? Suuq sidaan oo kale u soconayay ayaad rabtaa. Move ayuu sameeyey. Okay, pullback ayuu soo celiyey suuqii. Pullback markuu soo celiyey, waxaa rabtaa inaad fiirisid pullbacktaasi meesha ay ku dhammaanayso, si aad suuqii mar labaad aad mar labaad kor ugu raacdid. Okay, Fibonacci marka markuu sidaan oo kale suuqu yahay oo suuq uptrend yahay, suuqan waa suuq uptrend, soo maaha? Waxaad fiirinaysaa the last swing high and swing low. Meeye swing high ugu dambeeyey? Waa kana. Suuqa halkan ayuu kasoo bilaabay, soo maaha? Dhaqaaqa koowaad meeshu ka bilaabay, meesha uu kasoo leexday uu nasashada ka bilaabay, labadaas meelood ayaad Fibonacci-gaaga ku xiraysaa. Halkan ayaa ka bilaabaysaa usha zeroda, usha onekana halka ayaa keenaysa. Fibka markaa la soo baxdid, laba ulood ayaa wadataa. Midda koowaad halkan dhig, midda labaadna halkaa dhig. Haddaa rabtid sidaan oo kale waa usoo dugsan kadhaa, balse iyada ku beeg. Soo ma jeed? Maxaan iminka sameeyey? Labadan line u fiirso. Labada line aan ka hadlaya waa kuwe? Waa labada tan line. Linekan uu oneka ku qoran yahay, soo ma jeedid, ee madowga ah, iyo linekan uu zeroda ku qoran yahay, waa labada lineoo la raba inaad adigu sintid ama aad click ku kala siisid labada af ee Fibonacciga. Kadibna lineskan dhexe ayaad fasiranaysaa. Mid walbana fariin gaara ayuu wadaa. Okay, mid walbana fariin gaara ayuu wadaa. U fiirsa mar labaad. Xagee baan ku yidhi markuu suuqu uptrend yahay labada line kasoo qabsanaysaa? Lineka koowaad oo oneka halkana ka bilaabaysaa, zerodana korka ayaa geenaysaa. Sidii kale usoo qabsanaysaa, halkan ka bilow oneka, zeroda. Haddaad sidaa u dul dhigtid waa caadi. Haddii aad banaankiisaa dhigtid, laakiin muhiimaddu waa lineka madowga ah aad ku beegtid, iyaduna waa caadi. Labadaa line markaad sidaa samaysid, waxaad akhrinaysaa marka lineskan dhexe ee saddexda ah ay ku kala qoran yihiin 0.38ka, 0.5 iyo 0.618, which means saddexdaas midkood ayuu suuqu ka laabanaya. Ama 0.38 marka uu yimaado pullbackto, halkaas ayay pullbackto ku dhammaanaysaaye, suuqan buy signalkaaga halkaa dhigo. Long position haddaa u galaysid, bartaha ka gal camal oo kale. Okay, meesha stop losska take profit la dhiganaya waa u imaanayna. Sometimes muxuu ku leeyahay? Waxaa dhici karta inuu suuqu ka laabto xaggee? 0.5. Okay, 0.5 ka ayaad buy signalkaaga dhiganaysaa. Sometimes maxaa dhici kara? Inuu ka laabto 0.618. Haddaba way kala duwan yihiin tradeyadu. Intooda badan tradeyadu waxay ka laabtaan 0.5ka iyo 0.618ka, ama meel labadaa u dhaxaysa, ama 0.5 ka laabtaan, ama 0.618 ka laabtaan, ama areada u dhaxaysa ayay ka laabtaan, ilaa inuu suuqu suuq awood ku socda yahay mooye. Haddii suuqu uu yahay suuq ay xawli ku wadeen buyersku, badanaa waxaa dhacda in 0.318ka uu suuqu ka laabto. Waxaan ku tusi doonaa sida adoo suuqa ka maqan calaamadaha loo ilaashado. Balse marka hore waxaan rabaa inaa fahamtid lineka koowaad meesha la dhigayo, lineka kale meesha la dhigayo, saddexda line ee la ugaarsanayo waxa ay kala yihiin. Suuq real market ahna waynu ku fiirin doonaa. Okay, inta haddaa isla fahmnay, marka waxaan ku tusayaa settingkiisa ayaan from zero kaa tusayaa, si aynu isku setting u noqono. Haddii aa u fiirsatid Fibonacci, waxaa laga yaabaa inuu kaaga ka duwan yahay marka aad sawiranaysid. Waxaan samayn doonaa in aan ku tuso exactly settingka Fibonacci-gayga, videogana aad pause ku qabsatid si aad ila samaystid.
Fibka markaa click siisid, lineska mid kamid a markaa click saa u siisid, halkan kore ayaa waxaa kusoo fuulaysa calaamadda laga edit gareeyo. Maybe hoostaanay tegaysaa, maybe korkaas tegaysaa, geesaha mid un kamida ayay tegaysaa. Deetana meesha settingka ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa kusoo baxaya numberska noocan ayaa kusoo baxaya ee la doonayo in aad ka edit garaysatid waxa la yidhaahdo fibkaaga. Haddaba sida halkan kaaga muuqato oo kale, meelo cayiman ayaa aniga ii bahalkaysan ama ii diyaarsan oo ka duwan, laga yaabo inay ka duwan yihiin meelaha adiga kuu samaysan. Haddii aad u fiirisid oo kale, labadan meeloodoo koowaad, zeroda iyo 0.23guba madow bay ii yihiin. Saddexda signal ama saddexda number ee 0.38ka, 0.5ka iyo 0.618ku waxay ii kala yihiin color orange ah iyo color blue ah iyo color red ah. Saddexda line waxaan rabaa inaan suuqa iyaga ka galo. That's why ay colorka cayiman u leeyihiin iyagu. Okay, taa marka laga yimaado, waxaa ku xiga zero point waxa la yidhaahdo 78, iska dhaaf, isaguna waa madow, iyo one, one-ku isaguna waa madow. Meeshaas 1.618 ku qoran tahay, waxaa laga yaabaa adiga inay tick ku saaran tahay oo saas kale yahay. Tickta ka qaad. Kadib labadan meelood imow. Tan waxaa wax walba oo kugu qoran tirtir, tanna wax walba oo kugu qoran tirtir. Kadibna nambaradan ku qoran ku qor. Mid walba waxa loola jeedana waa ku tusi doonaa. Kanna sidoo kale. Okay, meeshaan maybe some number baa kugu qoran. Number kasta oo kugu qoran tirtir. Kadibna waxaa ku qortaa 0.71 ku qor. Okay, kan waxa kugu qoran isagana tirtir. Maxaa ku qortaa? Minus 0.618 ku qor. Maxaa ku qoranaysaa? Minus 0.618 ku qoro. Sorry, 618. Soo ma jeedid? Kanna sidoo kale waxa kugu qoran iska tirtir, minus 0.27 ku qoro. Maxaa ku qoranaysaa? Minus 0 minus 0.27. Soo ma jeedid? Intaa marka aad samaysid, saddexdan kore tickta ka qaad. 2.618 tickta ka qaad, 3.618 tickta ka qaad, 4 point waxaasayna asagana tickta ka qaad. Intaan saddexdan keliya tickta saarso. Kan 0.71 colorkiisa waxaa ka dhigataa green ka dhigo, sababto ah fariin ayuu wadaa isaguna. Labadaana colorkooda casaan ka dhigo, 0.618ka, 0.27. Kadib meeshaan hoose imow, backgroundka tickta ka qaad, bilaa background ka dhig bahalkaaga oo dhan. Okay, deetana meeshaan templateka ay ku qoran tahay imow, save as dheh, kadibna magacaaga ku qoro, kadibna save garayso. Okay, intaa marka aad soo samaysid, videoga dib u damdami oo ku celceli oo sax sax oo ku celceli. Fibonacci-gayga iyo Fibonacci-gaaga isku mid ayay noqon doonaan. Deetana aynu kusoo noqonno the real market aynu joognay. Waxaan kuu sheegay in suuqa kani markii uu bilowday inuu wax la yidhahdo trending sameeyo, aan halkan ka qabsaday. So this was the swing high. Maxaa raadsanaysaa baan ku idhahday? The pointska suuqu uu ka kala wareegay ayaa raadsanaysaa. And this is swing low. Swing low iyo swing high maxaa laga wadaa? Waa meeshii ugu sarreysay uu trendiga suuqu tagay iyo meeshii ugu hooseysay. Fibonacci-gaygu maadaama uu down trend yahay, xaggee kasoo bilaabayaa? Kor ayaan kasoo bilaabayaa. Usha koowaad halkan ayaan dhiganayaa, wick ayaan always dhigayaa. Usha labaad ee waxa la yidhaahdo zeroda ahna xaggee baan dhigayaa? Wickga kale ayaan dhigayaa. Haddii aad u fiirsatid, maxaa halkan ka arkaysaa? Halkan waxaan raadinaynaa leg number 3 baan raadinaynaa, meesha ka bilaabanayso. Fibkayga xaggee baan kasoo bilaabay? Waxaan kasoo bilaabay wickga swing highgayga, waxaana ku dhameeyey wickga swing lowgayga. Kadibna maxaan fiirsanayaa? Saddexdii number ee ahaa 0.5, 0.618, 0.0.38. Suuqiga xagee buu ka kala wareegay? U fiirsa, suuqiga waxaa kala wareegay 0.5. Waxaan aan idiin sheegayo ma daqiiqadan hadda ay dhegeysanaysid, waxaan aan ku barayo waa wax thousands of dollars lagu barto. Why aan for free ku siinayaa? Because qof kale oo for free ku bixiya ma jiro. Markaad banaanka u fiirisid imika ee YouTube soo dhex wareegtid, qof walba wuxuu akhrinayaa waxyaalo iskama garanaysaa uu rabo inuu kugu soo jiito. Suuqan cidna cid kama leh, cidna inay cid marti uga ahaato lama rabo. Intaa yartaa ee iminkaan kuu sheegay haddaa ku celcelisid, tradekaa keliya mise pip baa ka qaban lahayd? Actually annaga waaba ka qabanayba, bartaa ayaan ka galnay. Subaxdii hore keliya waxaan qabanay 66 pip. Kadib waxaa dhacday, halkaa markuu marayay ayaan dib u galnay isniri. Bartaas ayaan dib uga galnay, bartaas ayaan dib uga galnay, halkaas ayaan dib uga galnay. Kadibna wickgaa dheer oo buyga ayaa suuqa naga saaray oo 30 pip stop loss ayaa nagaga dhacday. Balse waa ku noqonay cabaar kadib, isla markiiba maxaan ka qabanay haddana? 45 pip ayaan ka qabanay. Iminka maxaad marka fahamtay? Waxaad iminka fahamtay in si aad u heshid numberkan, si aad u heshid may entrygi, si aad entrygan u heshid, entrygii suuqa may Entrygii suuq waa kana. Si aad entryga suuqa u heshid, waa inaad Fibonacci-gaaga ku sawirato adoo kasoo bilaabaya swing high to swing low, si aad u heshid pullbacka dhammaadkiisa. Okay, sidoo kale haddii aad u fiirsatid casharadii aan kusoo baray, meeshan waxaa ka arki kadhaa harami pattern. Wax la yidhahdo harami patternku muxuu ahaa? Suuq kusoo socday buy. Okay, buy ayuu suuqan kusoo socday, soo maaha? Ayaa all of a sudden hal mar maxaa aragtay? Labadii candle ee wala ee waxa weeye maamada iyo cunugeeda ahaa oo hal mar samaysmay. Kan meesha uu ku xirma ayaa ka gelaysaa. Xaggee ka samaysmeen harami patternkaagu? Waxay ka samaysmeen 0.5 kaaga oo ah entrygii suuqa. 0.5 si kale haddii loo fiiriyo, maxay ku beegan tahay? Waxay ku beegan tahay lugtii saddexaad ee Fibonacci-gaaga. Qof kale muxuu samayn lahaa? Wuxuu odhan lahaa haddii uusan, waxaan ka wadaa lugtii saddexaad ee Elliott wave-kaaga. Qof kale muxuu samayn lahaa? Qof kale wuxuu odhan lahaa, okay, meeshan waa support iyo resistance, bla bla bla. Halkan suuqa horey baa looga celiyey, support weeye. Suuqa halkan buy buu noqonayaa, ilaa halkaa buy ayuu ku soconaya. Annagana maxaan leenahay? Waxaan leenahay suuqa dailygaan kusoo fiirinay, dailygu wuxuu noo sheegaya suuqu inuu downtrend yahay. Haddii uu dailygu downtrend inoo sheegayo, waxaynu ku khasbannahay inaynu suuqan keliya downtrend u galno. Pullback tanyartaa marka ay dhammaatana aynu hoos u raacno. Kii marka xariifka halkan ka galay ee support iyo resistance qalalan raba inuu ku trade gareeyo oo ku dhahayo meeshan ayaa suuqa laga celiyay, meeshanna waa laga celiyay, kor baa aadaya, sorry, stop loss kaga dhacaysa. So maxaa lagaa rabaa? Waxan waa game. So haddaa rabtid inaad gameka ciyaartid, you have to follow the rules. One more time baan kusoo celinayaa si aa u fahamtid. Waxaan ku yidhi, let's say suuqan oo halkaa maraya ayaynu u nimi. Suuqan hee, suuqan oo halkaa maraya ayaynu u nimi aynu dhahno. Okay, bartaas ayuu maraya ayaynu. Maxaynu fiirsanaynaa marka? Waxaynu fiirsanaynaa the swing high of the market may waa kaas. Sidoo kale maxaynu fiirsanaynaa the swing low of the market. Labadaas ayaan waxaan kasoo tirinayaa Fibonacci-gayga. Kadibna waxaan fiirsanayaa meesha uu 0.5 kayga ku dhamaado, meesha uu even 0.5 kayga ku dhamaado ayaan fiirsanayaa. Sug. Sug. Let's see, bartaanba keenba. Okay, soo ma jeedid? Halkaas isagoo suuqu maraya ayaa aragtay inuu suuqu naabtay. Kadib maxaa sugaysaa? You don't know meelaa suuqan ka geshid. Okay, ma halkaanaan ka galaa? Meelahan miyuu ka laabanayaa? Ma cabaar buu soo soconayaa? Halkan miyuu ka kala wareegayaa? Korkaa miyuu tegayaa? Meeshaan dhexe miyuu tegayaa? Meelaha miyuu kasoo noqon doonaa? Buy miyuu aadayaa? Waxaasoo dhan waa ku wareersan tahay. Maxaa marka samaynaysaa? Labadan area calaamadso, meesha suuqu kasoo bilowday movekii hore, pullbacka tan meesha uu ku dhammaanaya. Saa ogaatid, maxaa isticmaalaysaa? Fibonacci retracement. Soo qabso halkaa wick kasoo bilow, kan kale wickgiisa keen. Kadib maxaa leedahay? Waxaa leedahay suuqan waxaan anigu ka gaadayaa inuu ka laabto xaggee? Inuu ka laabto meesha u dhaxaysa 0.5 ilaa 0.618. Haddii kale 0.38 inuu ka laaban doono. Haddii aan play idhaahdo, fiiri marka suuqan wax ku dhici doona. Wuxuu ka laabanayaa 0.5. Haddii marka ayadoo aan 0.5 la gaarin aad mashquul gashid, ka war, maxaa sii samaynaysaa? Waxaa lasii dhigtaa sell limit baa lasii dhigtaa. Short position soo qabso, 0.5 laftirkiisa click ku sii. Bartaa 0.5 ku beegan tahay ayaa maxay kuu noqonaysaa? Ayadaa waxay kuu noqonaysaa ID 3.912 way, soo ma jeedid? Entry bay kuu noqonaysaa. Kadibna take profitkaaga meesha aad dhiganaysa gadaalna waa ka sharaxi doonaa, balse always take profitkaaga waxaa la dhigtaa minus 0.27. That's why aan waxa la yidhaahdo aan kuugu sawiray 0.7. Waxaa la yidhahdaa stop losskaagana waxaa la dhigtaa 0.71 ka, soo ma jeedid? Stop losskaaga waxaa la dhigtaa 0.71 ka. Always 0.71 ama wax yar meel ka sarreysa ayaa la dhigtaa. Labada number sababta aan Fibonacci ugu soo daray saasay ahayd. Minus 0.7 ka waa take profitkaaga, 0.71 kana waa stop losskaaga. Marka uu suuqu uptrend yahayna waa dhinaca kale jihadiisa. So marka suuqaan ma samaystay, waxaa imaanayaa MetaTrader 4kayga, waxaan gashanayaa entryga, waxaan gashanayaa stop losska, waxaan gashanayaa take profitka. Kadibna howlahaygaan iska qabsanayaa. Fiiri suuqu wuxuu sameeyaa: iska dhaqdhaqaaqayaa, iska laalaabanayaa, iska laalaabanayaa. Mar alaala marka uu taabto, maxaa dhacay? Wuu furmay, soo ma jeedid? Wuu furmay. Isla markii maxaa dhici doona? Fiiri take profitka meesha ku beegma, fiiri exactly. Xaggee suuq kasoo kala laabtay? Xaggee suuq kasoo laabtay? 0.27. Almost candlekan dheer oo 4 hour ka dhanba madax xanuunkiisa layslamaba gaareenba, because candlekan dhan oo 4 hour ka minus ayuu kugu hen lahaa. Kan hore ayaa take profitkaaga suuqa kaaga saaray. That's all you need. Maxaa qabsatay? 60 pips ayaad qabsatay keliya inaad fahamtay sida loo ilaashado Fibonacci retracementigaaga. Okay, Kadib suuqa hadduu rabo take profit two oo ah 0.618 wuu gaari doonaa, balse wuu rafaadayaa, cabaar buu isku soconayaa. Haddii aad laba trade gashay, tradeka labaad ayaa la sii daystaa si uu halkaa kugu gaaro. Soo ma jeeda? Ugu dambeynta isagiina wuu gaaray. Imise pip ayuu noqonayaa? 90 pips or 88 pip, something like that. So marka maxaa laga rabaa? Marka hore waa inaad og tahay which leg ayaa socda, suuqu ma samaynaya real trending. Cashirkan cashir ka horreeya adoo soo fiirinaya, eeg dhankaaga bidix. Alxamdulilah. Eeg dhankaaga bidix ee suuqa inuu suuqu waxa la yidhaahdo uu trendigii hore dhammaystay. Intaa markaa isla eegtid, all you need waa maxay? Just wait for 0.5 inuu suuq kugu soo laabto. That's all it takes si aad suuqaan u gashid oo aad fursad uga samaystid. Iminka marka haddii aad u fiirsatid, waxaan ku tusaynaa, waxaan isla fiirinaynaa sida suuqa iminka soconaya aad uga faa'iidaysan lahayd. Isla same bahalkii baynu fiirinaynaa. Haddii aad u fiirsatid, maxaa ku yidhi? Waa eegaysaa mar walba swing high iyo swing low ayaan ku yidhahda. Haddaad suuqa kan fiirisid, how many swing high iyo swing low ayuu suuqu sameeyey? Swing high iyo swing low wax kale lagama wadee, waxaa laga wadaa intee jeer ayuu suuqu higher high iyo higher low ama lower low iyo lower high uu suuqu samaystay. Maantoo dhan calaamadahaas ayaa lagaa rabaa inaa ilaashtay. Midii koowaad taasay ahayd. Xaggee bay ku dhammaatay? Xaggan. Labadaas dhexdooda intaan Fibonacciga ka sawiranay, muxuuna siiyey? Wuxuuna siiyey entrygeenii aan suuqa ka galnay ee ahaa meesha lugta saddexaad ay ka bilaabatay. Lugta saddexaadna xaggee bay ku dhammaatay? Bartaan ayay ku dhammaatay. Soo ma jeedin? Bartaan ay ku dhammaatay. Maxaa iminka socda? Pullbackta ayaa socda oo laga yaabo inay halkan ku dhammaato. So marka maxaa anaga naga galay inay halkan ku dhammaanaysa in kale? Waa waxba. Labadee ayaan qabsanayaa? The last swing high to the last swing low ayaan maxaan ka dhiganayaa Fibonacci-gayga. Click soo sii, all the way down kaa tag. Iminka maxaa ka dhiman? Marka tradekan aniga waa gelayaa caawa hadduu Ilaahay nafta inagu simo. Dadka igala socda groupkana waa u diri doonaa. Maybe haddaad cashirkan isla caawa ka daawatid YouTube-kana, maybe inaad ka faa'iidaysid laftirkaaga fursadda. Maxaan sugaynaa? Waxaan sugaynaa in 0.5ka ama 0.618ka uu suuqa ka laabto. Labadaa midkood ayaan waxaan ka dhiganaynaa sell stopkeena ama sell limitkeena ka wadaa ayaan halkaa dhiganaynaa. Haddii anagoo soo jeedna aan ku qabanana, bartaas ayaan suuqa kala soo gelaynaa. Take profitkeena xaggee ka dhiganaynaa? Take profitkeena waxaan ka dhiganaynaa 0.27. Short positionka bartaan inoo dhig. Take profitkeena muxuu noqonayaa? 0.27. Waa 100 pips waaye, because waa the last move of the market. Okay, stop losskeena maxaan ka dhiganaynaa? 0.71 ka meel ka yara sarreysa. Exactly 30 pip waaye. So tradekayga sidaas ayaan u samaystaa aniga. Haddii aad si kale u fiirisid marka, maxay ka dhigan tahay sheekadaani? Ila waxaa la rabaa wixii inuu macno yeesho. Maanta o dhan iska sheekaysid lama raba, ma ogtahay? Qofku waxaa la rabaa itus oo itaabsi. Maxaan kusoo baray? Waxaan kusoo baray wax la yidhaahdo Elliott wave, soo ma? Elliott waveska aynu kasoo sheekeynay. Marka hore halkan ayuu ka bilaabanaya xabadii koowaad, halkaas ayuu kasoo bilowday, soo maha? That was number one, number two, number three. Maxaan kuusoo sheegaynay? Mar walba ahaanayso midda ugu dheer. Number four ayaan hadda halka ka sugaynaa. Kadibna maxaan sugaynaa? Inaan fivekii raacno. Elliott wavekaaga si aa ula socotid, maxaa la isticmaalaa baan ku yidhi? Waxaa la isticmaalaa waxa loo yaqaano Fibonacci retracement. Fibonacci sida loo edit gareeyo haddii ay kaa khalkhasho, isla videoga dib ugu cesho oo isla videoga dib u daawo. Okay, haddaba inta aanan casharka dhammayn, waxaan rabaa qayb labaad oo yar oo kooban inaan ku raaciyo halkaan. Mar haddaynu soo gaarnay, wax walba oo aynu samaynayno waa strategy, waa how to make signal. Haddii pointigan ay la socotay oo ilaa casharka koowaad ila soo socotay, wax walba oo hadda kadib aan ka hadlayo waa sideebaa signal loo samaystaa. Iminka haddii aa casharkii hadda daawatay, waxaa taqaanaa sida signal loo samaysto. Intaa miyaan kaga haraynaa? May. Waxaan ku tusayaa marka uu suuqu shanta move dhammaysto maxaa la fiiriyaa. Shantii move way dhamaatay, macalin, haye, Fibonacci ma ii shaqaynayaa? No. How do I know suuqu inuu sell cusub kusii soconayo ama inuu buy cusub kusii soconayo? Bartaa marka aynu marayna ayaan waxaan ku tusi doonaa wax cusub oo magacooda la yidhaahdo price patterns. Price patterns waa maxay? Waa sawirkan intiina groupka ku jidha aan groupka idinku soo diray. Sawirkan dadka qaybtooda way ku wareersan yihiin, runta markaan idin sheego, oo meel u dhaqaajiyaan ayaysan garanayn. Okay, sawirka noocaana dadka intooda badan way ku wareersan yihiin. Haddaba sawirkan wax kale maaha, wuxuu kuu sheegayaa 20 naqshadood oo uu suuqu samaysto. Maxaynu soo barannay? Waxaynu soo barannay suuqu inuu ka kooban yahay candles, laba candle, saddex candle oo isku tegayna maxay sameeyaan? Naqshado. Sidoo kale candleo badan oo kor iyo hoos socdayna maxay sameeyaan? Naqshado waaweyn oo noocaana ayay sameeyaan. Haddaba suuq walba oo suuqyada ka mid ah laba xaaladood midkood ayuu galaa.
Ma raba inaan ku dheeraado price patternskan, sababtoo ah mustaqbalka waxaa imaan doonta inaan mid walba keligii video gaara ka diyaariyo. Balse iminka maxaynu uga soconnaa? Iminka waxaynu uga soconnaa sideebaad price patternsku ay qayb uga qaadan karaan go'aankaaga suuqa. Balse inta aynu taagelin, waa inaad ogaatid suuq walba oo forex trading ka mid ah in marka uu trending ku socdo uu laba xaaladood midkood ku dhammaado. Marka laale marka uu suuq trending ah aynu la soconno oo uu shantii move dhammaysto, ama aynu isticmaalna fib bahalka aynu isticmaalnaba, tanaa diyaarsana isticmaalna. Suuqaan aynu iminka la soconnay shantiisii move ayuu dhammaystay. Maxaynu ka filanaynaa suuqa kan? Waxaynu ka filanaynaa inuu correction samaysto, soo ma? Correctionku muxuu ah baan ku yidhahday? Waa saddex move oo suuqii soo daalay, soo daalay, nasinaya. Zigzag iyo waxaa loo kala bixiyaa iyo triangle iyo waxa la yidhaahdo iyo flat. Sideeddaa markay dhammaato, laba xaaladood midkood ayaa dhici karta haddiiba suuqu uu trending sameynayo. Maxay labada xaaladood noqon karaan? In uu new trend bilowdo oo suuqaani uu xaggee aado? Uu suuqaani kor aado, okay? Ama in uu new trend bilowdo oo suuqaani xaggee aado? Hoos aado. Labada wax ka dhexeeya miyaa jira? Waa maya, soo maha? Haddaba naqshadaha ay samaysanayaan suuqu marka halkan la joogo ayaa waxay sabab u noqon kartaa suuqu ama inuu isla sellkiisa kusii socdo ama inuu jihada bedesho uu hee oo uu buy aado. Haddii aad iminka fiirsatid 20-kaa sawir, mid walba fariin noocaas ayuu kuu sheegaya. Haddaba waxay u kala baxaan kuwa continuation ah. Continuation waa maxay? Waa suuq markiisii horeba buy ku socday, intuu xaaladan galay buy kusii socon doona. Fiirso, muxuu kusii socday? Sell ayuu kusii socday, xaaladii ayuu galay, sell ayuu kusii socon doonaa. Muxuu ku socday? Buy ayuu kusii socday, xaalad ayuu galay, buy ayuu kusii socon doonaa. Muxuu kusii socday? Sell ayuu kusii socday, xaalad ayuu galay, sell ayuu kusii socon doonaa. Maxaa la yidhahdaa? Continuation. Muxuu ku socday? Buy. Zigzag noocaas ayuu galay, buygiis ayuu kusii socon doonaa. Sell ayuu kusii socday, waali buu galay, sell ayuu kusii socon doonaa. Sidii oo kale, soo ma jeedid? Iyo kuwa maxay ah? Kuwa reversal ah. Reversal kuwa maxay? Jihada ayuu bedelanaya. Kan u fiirsa hadda, suuqan muxuu kusoo socday? Sell ayuu kusoo socday, moveka noocaana ayuu sameeyey oo aan sharaxi doono daqiiqad kadib, kadibna jihadii ayuu bedeshay. Kanna sidoo kale muxuu kusoo socday? Buy ayuu kusii socday, moveka noocaana ayuu samaystay, deetana jihadii ayuu bedeshay. Haddaba labay u kala baxaan: suuq jihada bedelanaya iyo suuq jihadiisa kusii soconaya. Patternskan waxaan kala saaranaa marka qayb continuation ah iyo qayb reversal ah, okay? Kadibna waxaan kuu sheegayaa meesha laga baarayo, meesha hee laga baarayo ayaan kuu sheegi doonaa. Waa gartay? Okay, marka aynu candle noocaan oo kala baarayno, always, always waxaa inoo muhiima, always markastoo aynu candle aynu bahal noocaana baarayno, inaynu horta higher time frame joogno. Higher time frame maxaan ka wadaa? Ugu yaraan 4 hour ama daily time frame waa inaad joogtid. Okay, haddaba wax baan rabaa marka inaan kuu sheego dadka qaybtood iskaga khaldan. Dadka oo dhan waxaa iskaga khaldan: "Macalin, price patternku ma ABC da ayaan ka dhex baarayaa keliya oo qalalan?" Dhalinyarada groupka ku jira wax badan bay weydiisay. Macnaha A-dan, B-dan, C-dan keliya miyaan ka dhex baarayaa 20kii sawir? Maya, keligeed maaha. Jihada guud ee uu suuqu samaystay ayaad akhrinaysaa oo isla fiirinaysaa. Waxaa dhici karta in patternku uu ka yimaado lugtii shanaad iyo lugta A iyo lugta B keliya inuu ka yimaadaa dhici karta. Waxaa dhici karta lugta afraad, lugta shanaad, A, B, C oo laysku daray in ay sameeyaan shaxan. Wuxuu waa naqshad aan raadinayno, ya xaraf maaha meel yaalla. Haddaa u fiirsatid, muxuu yahay wuxuu? Waa naqshad. So marka naqshadu A, B, C keliya ma samayn karto. Maxaa samayn karaa? Maybe lugta shanaad baaba xataa ka mid ah oo wax ka samaynaysa. Lugta shanaad xagee ka timi? Waa trendigii hore ee dhammaaday lugtiisii shanaad iyo A, B, C ga guud ahaantood marka la isla fiiriyo ayaa maxay samaynayaan? Ayaa waxay samaynayaan waxa loo yaqaano trendiga cusub ee suuqa. Haddii aynu waxaan diliidno gebigoodaba iminka oo aynu fiirino suuqa kani, haddii aa u fiirsatid, xaggee ayuu new trendigu ka bilowday? 1, 2, 3, 4, 5 keenu xaggee ka bilowday? Xaggan ayuu ka bilowday. Okay, bartan ayuu ka bilowday. Maxaynu aragnay? Onkii kaasu ahaa, threegii waaniga hadda kutusiyey siduu ku samaysmayey, halka ayuu ku dhammaaday. Fourka ayaa dhammaadahaa oo aan sugayna inuu meelaha kasoo noqdo, kadibna five ayaan raaci doonaa. Maxaa marka ku garanaysaa asaga wixii ka horreeyey inay ahayd ABC hore iyo trendi hore oo ka horreeyey? Bal aynu u fiirsana marka inay run tahay hadalkaas. Haddii aa u fiirsato suuqan, markiisi hore muxuu kusoo socday? Markiisi hore wuxuu kusoo socday 1, 2, 3, 4, 5, soo ma jeedid? U fiirsa hal mar halkan. Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa 1, 2, 3, 4 and 5. Kadibna maxaa ku xigay? Kadibna waxaa ku xigay waxa la yidhaahdo ABC. ABC ayaa ku xigay. A B C.
Okay, or something like that. صح, one, two, three. Yeah, this could be here. Yep, exactly. B baa tan ah. And then muxuu suuqu samaystay? Zigzag ayuu samaystay noocaana oo ahaa. No, it has to be here. Yeah. Anyways, good. Kind of like that. Okay. Maxaynu marka fiirsanaynaa? The last trend of the market ee dhinaceena bidix naga xigi, si aynu the new trend of the market u fiirino. So marka haddaan dhinac u fiirsatid, annaga meesha ay ka bilaabanayso lugteenna halkan waaye. From intaan oo dhan ayaan isla fiirinaynaa. Marka halkan oo dhan xaalad noocee ayaa ka jirta ayaan fiirinaya. Bartaan uu suuqii hore ku dhammaaday, suuqa cusubna uu ka bilaabanayo, shaxan shaxanadii ka mida ma ka muuqdaa baan fiirinaya. Okay, ee fiirin mayo ABC da keliya intaasaa usoo yareeyo, oran mayo ABC deeda keliya aan ka dhex baaraya, balse maxaa laga rabaa? Inaan fiiriyo areada oo dhan. Sometimes waxaa dhici karta inaad gadaal u noqotid ilaa in cabaara si aad u aragtid xaaladda suuqa. Haddaba 20-ka sawir maxay kala yihiin? Waxba ku daahimayno. 20-ka sawir qaybna waxay u kala baxaan waxa loo yaqaano reversal, qaybna continuation. Kan koowaad waxaa loo yaqaanaa symmetrical triangle. Always symmetrical triangle waxaa laga helaa suuq bullish ah oo buy ku socday. Waa in suuqu markiisa hore uu ka yimaado buy uu ka yimaado, kadib marka ay buydii dhammaato triangle noocaas oo kale suuqu samaysto correction ahaan. Triangle-ka meesha u jabsado, pullbackiisa aa sugno, kadibna kor u raacino. Sidee triangle u samaysan karnaa marka? Saa triangle u samaysatid, always waa in aad trend lines noocaan oo kale fiirisid, kadibna aa aragtid meelaha suuqa laga celcelinayo inay kala yar yihiin. Tusaalahaan oo kale, linekan hore ee supportiga iyo resistancega sawirtay waxaa ka yar lineka ka dambeeya, waxaa ka sii yar lineka ka dambeeya, waxaa ka sii yar line ka dambeeya. Oo haddii support iyo resistance halkan aan dhigo, bartan haddaan support iyo resistance dhigo, gudihiisa waa inaan support iyo resistance kala dhigi karaa, soo ma jeedid? Kadibna gudihiisa kale waa inaan sii dhigi karaa mid kale. Xaalad noocaas oo kale markaa aragtid ayaad halkan fiirsanaysaa. Ugu dambeynta, haddii aad line sidaan oo kale sawiratid, waxaa arkaysaa suuqa kani inuu kor aadi doono. Haddaba symmetrical triangle oo bearishana wuu jiraa. Waa inuu sidoo kale buy ka yimi, kor iyo hoos sidii kale uu samaysto, hoos u jabsado, kadibna korkaa loo raaco. Maxaa ku xiga? Rectangleska iyo flagisku waa isku mid intooda badan. Wax yar waxay kala duwan yihiin habka ay u sawiran yihiin. Suuq ayaa wuxuu ka yimi, aynu dhahno buy ayuu ka yimi suuqan, kadib wuxuu galay xaalad ranging ah ayuu galay. Waa maxay? Support iyo resistance isleeg ayuu suuqu ka noqnoqday min saddex jeer: kow, labo, saddex, afar, shan jeer. Kadib waxaa khasab ah meeshii uu suuqu markii hore ka yimi inuu hadhow usii jabsado. Marka aragtid marka inuu dhammaan rabo rectangle-kii, ama mar kastoo aad rectangle aragtid inuu suuqu samaystay, waa inaad fiirisa xaggee ka yimi. Haddii uu kor ka yimi sida kanoo kale, uu kor saan oo kalea ka yimi, waxaa hubsataa suuqa inuu hadhow hoos u jabsan doono. Haddii uu hoos ka yimi sida kanoo kalena, waxaa ogaataa suuqan inuu hadhow kor u jabsan doono. Flagiskuna waa lamid. Haddaa u fiirsatid, day hoos ayuu ka yimi, bartii uu ka samayn lahaa rectangle ayuu wuxuu yara samaysanayaa trend wax u eg oo uu suuqu xoogaa soo yara fooraro ama uu xoogaa kor u yara fooraro. Kadib mar walba maxaa fiirsanaysaa? Dhinacuu ka yimi inuu u jabsado. Tusaalayaal baan ka dhex raadin doonaa suuqa. Maxaa kusoo haray? Ascending triangle iyo descending triangle. Waa maxay? Waa triangle foorara iyo mid kor u jeeda, ama triangle degaya iyo mid duulaya. Okay, sidoo kale ayagana maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan continuation, oo suuqii jihadii markii hore ka yimi ayuu usi soconaya. Haddaa u fiirsatid oo kaas, jihada markii hore ka yimi ayuu usi soconaya. Haddaba labadan aan raacino, pennantiga waxaa la yidhahda iyagana. Pennantigu waa labadii haddeer waxay u dhow yihiin rectangleska ayay u dhow yihiin iyo waxa la yidhahda flagiskii. Sidoo kalena waa continuation. Suuq ayaa hoos ka yimi, choppy market ayuu galay ama consolidation yaroo foolxun ayuu galay. Consolidationkaas haddii aad laba line ku sawiratid, waxaa arkaysaa suuqu inuu korkiis usi soconayo. So always waxaa saa u aragtid, maxaa lagaa rabaa? Inaad joogtid 4 hour minimum, haddii kale one dayga waa inaad joogtid. Muhiimadeedu maaha inaan iyaga ka gelayna suuqa. Iyagu waxay inoo sheegayaan jawiga guud ee suuqan ka jira iyo jihada suuqan uu aadi karo iyo meesha suuqan uu leexan kara ayay inoo sheegayaan. Balse suuqa waxaynu ku gelaynaa istaraatiijiyadii hadda aan kusoo baray, sida Fibonacciga inaad raadsatid, sida waxaa la yidhahdaa candleski inaad raadsatid, iyo beri iyo saa dambe labada istaraatiijiyadoo kale aan ku tusi doono. Meeshan haddaynu soo gaarnay, wax walbo aan ku tusiyo waa strategy weye. Haddaba Kow iyo labo iyo saddex iyo afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10-kan waa continuation. Muhiim maaha intooda badan, aniga waa iska ilaaliya, ma jecli. Balse maxaan xiiseeya aniga? 10-kan kale: head and shoulder oo laba xaba ah, cup and handle oo laba xaba ah, double top iyo double bottom oo laba xaba ah, triple top iyo triple bottom oo laba xaba ah, falling wedge iyo rising wedge. 10-kaas kale muhiimadda ay leeyihiin ayaa hal mar idin sheegi doonaa, kadibna iyaga ayaan suuqa ka raadin doonaa. 10-kan hore aan ku hormarnay continuation ayay keenaan. Kan waxaa la yidhaahdaa head and shoulder. Head and shoulderku marka hore caadiyan waa signal sell ah. Mar kasta oo head and shoulder aragtid caadi u taagan, waa signal sell ah. Balse haddii aad aragtid inverse head and shoulder ama bottom head and shoulder waxa la yidhaahdo, waa signal buy ah. See u samaysmaa? Maxayse tahay fariinta u wado? Badanaa kan suuqa waa laga helaa, isaga iyo labada tan suuqa ayaa mar walba laga helaa. Sidee u samaysmaa marka? Aynu mid mid u fiirino. Head and shoulderku caadiyan wuxuu ka samaysmaa suuq markiisa hore sell kusoo socday, uptrend baa socday, waxaan ka wadaa wuxuu kusoo socday buy. Kadib muxuu samaystay? Swing high ayuu samaystay, oo halka maxay noqonaysaa? Resistance ayay noqonaysaa. Kadib suuqu muxuu ka noqday? Support ayuu samaystay. Maxaa heshay? Hal resistance iyo hal support ayaa heshay. Kadib suuqu waa inuu samaystaa resistance ka horeeya kii hore, oo kor markaa u raacday fiiri, muxuu samaystay? New resistance. Okay, new resistance yuu ka horeeyaa? Kii hore ayuu ka horeeyaa. Maxaa haysaa marka? Laba resistance oo kala sarreeya. Kadib same support waa inuu kusoo laabtaa, supportigii hore waa inuu kusoo laabtaa. Kadibna waa inuu resistancegii koowaad uusan dhaafin. Deetana waa inuu supportigii mar saddexaad ka jabsado. Maxaan ku yidhi? Suuq baa wuxuu ka imaanayaa, very important way halkan, suuq baa wuxuu ka imaanayaa buy. Suuq walba buy ku socda maxaa laga celiyaa baan ku yidhi? Resistance. Qoro dadka wax qoranaya. Resistance koowaad waa inuu samaystaa, kadib support waa inuu samaystaa, waa qodob koowaad. Kadib maxaa la rabaa? Resistance number two waa inuu samaystaa, ka sarreysa resistance number one. Okay, cashaan waa inuu tan jabsadaa. Kadib waa inuu iyadii soo jabsado si uu supportigii hore mar labaad u taabto. Supportiga labaad marka laga kiciyo, waa inuu resistance cusub samaysto oo waxa la yidhaahdo la mid ah kii koowaad, kii labaadna ka hooseysa. Kadibna supportigii waa inuu jabsado. The moment uu supportiga jabsado, dadka qayb baa gala oo halkaasba ka gala. Dadna maxay sugaan? Supportiga markuu jabsado, pullbackta, kusoo noqodka, kadibna halkaas ayay signalkooda ka galaan. Soo ma jeedid? Oo sell ayay u raacaan. Haddaba bahladan dhan waxay leeyihin waxa la dhahaa neckline. Kan necklinekiisu marka, maadaama suuqa kan loo gelayo waxa la yidhaahdo sell, necklinekiisu waa meesha suuqu uu labada jeer supportiga u ahaa, saddexda jeer markii dambena soo jabsanayo. Bartan ayaa neckline ah, fiiri, kow iyo labo. Haddaba head and shoulder baa maanta dhan maqlaysaa, madax iyo laba garab. Maxaa laga wadaa madax iyo laba garab? Yaa lagugu bujino wax balaayo scientific oo dad khatara keliya yaqaanaan yaa lagaga dhigin. Waa maxay naqshada tan samaysmata? Markaa u fiirsatid, maxay leedahay? Garab wax u eg, madax wax u eg iyo garab kale wax u eg. Simple. Asagoo foorara meesha kan sellka loo geliyay buy ayaa loo gelaya, oo suuqan markiisa hore waa inuu sell kusoo socday. Sell hadduu kusoo socday, muxuu samaysanayaa baan ku yidhi? Support ayuu samaysanaya. Kadib maxaa ku xiga? Resistance waa inuu samaysto, resistancega koowaad. Supportiga hore waa inuu dhaafo oo support cusub uu samaysto. Kadib maxaa ku xiga? Waa inuu resistancegii mar labaad ku noqdo. Kadib maxaa ku xiga? Resistancegii hore, supportigii hore originalka ahaa waa inuu kusoo laabto. The moment uu resistancegii labada jeer laga celiyey uu jabsado, maxaa kuu buuxsamay? Inverse head and shoulderkaaga uu buuxaa. Deetana maxaa sugaysaa? Dadku laba u qaybsamaan: qof markuu halkaa marayaba horay ka gala necklineka, ama qof suga pullbackta, kadibna suu kor ugu raaco. Haddaba pattern noocan oo kalea markaad suuqa 4 hourka ka dhex aragtid, maxaa sawiranaysaa? Waxaa sawiranaysaa caadiyan suuqaani in maanta sell loo geli doono, buy loo geli doono. Kan noocaan oo kale haddaa aragtid, maxaa sawiranaysaa? Suuqa in hoos loo geli doono. Saan kuu sheegay, bahladan keligood baa midkiiba video 40 daqiiqa u baahan in laga sameeyo. Balse nuxurka meeshan aan joogno maaha tallaabo walba iyo detail walba oo waxaan ku saabsan inaa fahamtid. Ma joogno iminka. Iminka maxaan joognaa? Inaan bacda kaa fujino, cabsida baas oo sawiradan aa ka qabtid inaan kaa fujino, inaan ku tusno waxaan wax fudud oo indhahaaga aa ku aragtid inay tahay. Double bottom iyo double top waa laba xabo aan aad u jeclay runtii. Double topku always, double bottomkaan ku hormarno. Double bottomku always waa signal sell ah. Okay, waa signal buy ah baan ka wadaa. Suuqan markiisa hore waa inuu ka yimi xagee? Waa inuu ka yimi sell. Sell marka uu suuqan ka yimi, waa inuu helo maxay? Waa inuu helo waxaa la yidhahdaa support. Kadibna meesha suuqu markii hore uu ka soo galay waa inuu resistancega koowaad helo. Kadib same support waa in mar labaad laga celiyay, inay kala hooseeyaan lama rabo. Kadib support resistancegii markii hore laga soo celiyey, the moment uu jabsado, meesha uu ka jabsanaya maxaa loo yaqaanaa? Neckline baa loo yaqaanaa. Isla neckline la suuqa markuu soo noqdo ayaa waxay ku tahay entrygii aad suuqa kan buy usii raaci lahayd. Dhanka kale markaan fiirino inversegiisuna waa maxay? Ama waxaan ka wadaa double topka.
Double topku waa inuu suuqu marka hore ka yimi maxay? Suuqu marka hore waa inuu ka yimi buy, deetana waa inuu helay resistance, waa inuu halkaa ka helay resistance. Marka halka ka helay, waa inuu soo noqdo oo intii in leegu hoos u dego, deetana uu support samaysto. The moment uu support samaysto, waa inuu soo noqdo oo resistancegii mar labaad ku noqdo. Resistancegii marka mar labaad laga soo celiyo oo isla supportigii laga uu jabsado, neckline uu kusoo laabto, ayaan hoos u raacina. Triple topkuna waa lamid, keliya lay xabad saddexaad ayaa kusoo siyaadaysa oo supportigeedu uu ka yara hooseeyo. Okay, balse maxaa loo baahan yahay? Saddex jeer suuqu waa inuu kuu soo taabto qaybta sare ee resistancega si ugu dambeynta uu hoos ugu jabsado. Dhanka kalena saddex jeer waa inuu kusoo taabto qaybta hoose ee resistancega si ugu dambeyn kor u jabsado. Falling wedgeka iyo rising wedgeka always iyaguna waa very important. Waxay kuu sheegayaan suuq dhinac walba ka yimi ayaa samaysan kara. Maxaa dhici karta? Suuqa kale inuu ka yimi buy ama inuu ka yimi sell, balse meeshuu rabaa ka yimaadee, the moment aa aragti suuqu inuu falling wedge ama rising wedge noocaas oo kalaa samaysto, suuqan madax madax ayaad u geli doontaa. Okay, haddaba bahalada tan marka aad iyaga ka trade garaynaysa, lama rabo inaad iyaga entryga ka dhex raadsatid. Hadalkaasi fiican u faham. Iyagu wadaday ku xaarayaan. Tusaale ahaan, iminka tradekii aynu falanqaynaynay marka aad fiirsatid, waxaa halkaa kaaga muuqda maxay? Halkaas waxaa kaaga muuqda double top waxa la yidhaahdo. Suuqa kan markii aan gelayay, anigu suuqa kan markii aan gelayay, meelahan ayuu suuqu jooga markaan gelaynay, soo ma? Halkaas ayaynu ka galnay. Laakiin inaan double topkan soo arko kalsoonideeday siyaadinaysaa. Xaggee baan ka galnay? Bartaan ayaan ka galnay. Let me show you. Bartaas ayay ahayd bartii aan ka galanay, soo ma? Suuqa kan inta aana gelin ka hor waa moveka koowaad ya. I don't know inuu movekaygu saxsanaan doono. Sax, moveka koowaada suuqa way wax kan. We don't know inuu pullbackteenu sax noqonayso oo uu suuqa halkan laga celin doono. Okay, we never know what's gonna happen. Laakiin go'aan qaadashadeeda maxaa qeyb weyn ka noqday? Haddaa u fiirstid meeshaan, waxaa ii muuqda mid ka mid a patternska ayaa ii muuqda oo meeye? Waa kana double top. Double topka maxaa lagu yaqaanay baan ku yidhi? Double topka waxaa lagu yaqaanay suuqu markii hore inuu ka yimi maxay? Inuu ka yimi buy. Suuqa kani buy ma ka yimi? Of course uu ka yimi. Muxuu samaystay? Resistance ayuu samaystay. Maxaa ku xigay? Wuu soo dhacay, support cusub ayuu samaystay. Maxaa ku xigay? Wuu kacay, isla resistancegii ayaa laga soo celinaya. The moment uu isla supportigii kusoo noqdo, maxaa dhacaysa? The moment uu isla supportigii kusoo noqdo ayaa suuqa kan sell u gelaya. Soo ma jeedid? Because meeshii hore ee uu suuqu kasoo ka laabtay ayaa maxay tahay? Halkaas ayaa neckline ku ah. Necklinetaadi halka ayaa ku ah. Haddii aa u fiirsatid, fiiri suuqan sida u samaysmo. Ugu dambeynta waa tana meeshaan rabno anaga, bartaasaan rabnay, soo ma jeedid? Maxaa ku dhacay? Fiiri, went all the way down. So yaa qayb libaax la ka ahaa suuqigan? Iska ilow pullbackta, waa sugi doonaa pullbackteena, cidna kaama hortaagna. Balse haddii xataa pullbackta aadan aqooteen in signalkaagu saxan yahay, waxaa qayb libaax la ka qaatay double topka aa aragtay. Okay, soo ma jeedid? Double topkan kuu sheegay waa kana. Same thing hadda aan kaala hadlaya ayuu suuqu sameeyey. Buy ayuu ka yimi, kor ayuu samaystay, resistance ayuu taabtay, korka ayuu kusoo noqday. Meeshaan marka uu jabsado, waxyaalahaaga kale oo aad taqaanid, cilmigaaga isticmaal, indicatorskaaga kale, Fibonacci-gaaga, waxyaalaha kale isticmaal, laakiin isagu waddada ha ku xaaqo. That's all it takes. Waddada keliya ku xaaqaya, wax kale meesha ma yaalaan. You need wax waddada kuusii xaaqa oo aa og tahay qalbigaaga fog tradekan minuskiisa yarka inuusan ku cabsi gelinayn. Why? Sababtoo ah waxaa og tahay tradekani inuu ku dhammaanayo meesha adigu aad ugu tala gashay. Okay, ha baqin. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad ku kalsoonaatid analyskaaga. Maybe double top aan double waxaa heshay, aan dhahno waxa la yidhaahdo head and shoulders baa heshay. Xaggee ka heshay head and shoulders? Area waxaa ka heshay suuquu entry ka lahaa. Maxaa fiirsanaysaa marka? Waxaa fiirsanaysaa cilmigaaga kale iyo aqoontaada kale si aad signalkaas u geshid. So marka double topkan qayb weyn ayuu wuxuu ka ahaa suuqan inuu sell kusii socon doono. Haddii aad marmarka qaarkood isha badisid oo indhaha aad qaybisid, waxaa kuu muuqan doona suuq inuu maantoo dhan patternskaas aan hadda ka hadlayo oo kale inuu samaystay. Mar walba oo aa aragtid suuq inuu patterns noocaas oo kalea samaystayna, waxaad ogaataa in ay fariin wadaan, fariintaasoo ah suuqaani meesha uu ku dambayn doono suuq ahaan. Okay, hadda halkan waxaan uga jeedaa inverse head and shoulder ayaa uga jeedaa, soo ma jeedid? Garab waa kan, garab kale waa kan, garab kale waa kan, neckline-tina waa tana. Okay, so maanta oo dhan adigu saa u fiirso, iyaga raad raadso. The moment iyaga aad heshid, maxay kuu saacidayaan? Waxay kaa saacidayaan kalsoonidaadu inay siyaado. Okay, kalsoonidaada hee inay siyaado suuqa kan aad kusii geli lahayd. Another double top, soo ma jeedid?
Double top kale oo kii haddeer oo kale, soo ma jeedid? Suuqa xaggee ka yimi? Kor ayuu ka yimi, uu soo laabtay, bartaan ayaynu ka geli lahayn. Double topkan ayaa aniga igu filnaan lahaa si aan suuqan usii galo. Haddii aad si kale u fiirisid, meeshaan waxaan uga jeedaa aniga pennant flag ayaan uga jeedaa. Oo meeye flagayga? Waa kan, haddaa u fiirsatid. Okay, continuation baa la yidhahdaa bahalkan. Maxaa lagu garanaya continuationka? Suuqan markiisa hore xaggee ka yimi? Suuqan markiisa hore wuxuu ka yimi xaggee? Kor ayuu ka yimi oo sell ayuu kusoo socday. Xaalad noocee ayuu galay? Xaaladda continuationka ayuu galay. Continuationka keliya suuqan wuxuu uga bixi karaa inuu hoostaa sii aado, soo ma jeedid? Maxaad ka dhex qiyaasanaysaa? 20-kaagii sawir mid ka mida ayaaba habkaa u samaysan. Waa kana. Xagee buu ka yimi suuqu? Kor ayuu ka yimi, continuation ayuu ku galay, kadibna hoos ayuu u soconayaa. Very simple. Waa intaa hadda kaaga sheekeynaya. Mar labaad ayuu sidii oo kale sameeyey. Maxaa dhacay? Continuation ayuu kusii socday, soo ma jeedid? Marka maxaa lagaa rabaa? 20-ka sawir keliya baro mid walba siduu u eeg yahay, deetana lacago kala duwan soo qabso ilaa aad ku practice garaysid lacag walba. Okay, ilaa aad ku practice garaysid lacag walba oo lacagahaagaas ka mid ah, si aad u go'aansatid suuqa kan guud ahaan meesha uu ku dambayn doono iyo xaaladiisu waxa ay noqon doonto. Sawirka 20-ka xabo iyo macluumaad kale oo fara badan oo maalinlaaba dhalinyarada tiimkeenna ee groupkeenna baan la wadaagaa. Haddii adiga aadan naga mid ahayn, anaga waa ka xumahay, waxyaalahaas sawirada waxaa ma heli kartid. Balse I hope inuu videogan ku caawiyey. I hope inaad laba jeer, saddex jeer, afar jeer ku celceshatid. Okay, don't forget, marka aad soo gashid shaashadaada ugu horeysa, saddexdii step aan maray mar: daily time frameka tag, trendlinekaaga sawiro kor iyo hoos meeshu yahay, jawiga guud qiimee. Kadib maxaa fiirisaa? Naqshadihii mid kamid inay ku muuqato fiiri. Haddii aad naqshadaha one dayga ka weydid, 4 hourka imow. 4 hourkaagu haddii dhinaca bidix markaa fiirisid trend cusub uu dhammaaday, fiiri trendiga dambe meeshuu marayo. Haddii aad aragtay inay movekii impulsivega ahay dhammaatay, saa pullbackta dhammaadkeeda iskugu beegtid, isticmaal waxaa la yidhaha Fibonacci-gaaga. Fibonacci-gaagu haddii uu 0.5 0.618 inta udhaxaysa uu ku soo dhow yahay, horey ka gal. Haddii kale sell limit dhigo. That's all it takes. Cilmiga dhan ee kumanaanka kun ee dollar aan ku samayno waa intaas. Haddii aad doonaysid inaad lacag samaysid, waa meesheeda. Haddii laakiin aad doonaysid iska dabawareeg iyo maanta o dhan waxa waaye mashquul kale iyo, that's another topic. Haddaba ilaa saddex cashar ayaa ka dambayn doona casharkan, kulligoodna ah strategy: sidee suuqaan u galaa, sidee suuqaan u analyze gareeya, sidee anoo keligeeya wax u qabsadaa. Haddii aad rabtid waxa la yidhaahdo inaan kula socdaano progresskaaga iyo meesha aad ku dambayn doontid, nambarkayga Telegramka la soo xiriir. By the way guys, aniga WhatsApp ma isticmaalo. WhatsAppku iga xumaaday, wax jam baa ku furmaya, 200 oo message baa soo dhacaya. So Telegramka telefonkayga hoos baan kuu dhigi doonaa, save garayso, kadibna message gaara ii soo diro. Waxaad tirahdaa, "Macalin, groupka Telegramka igu dar." Sheeko kale iyo asalaamu calaykum iyo bad dheer ha gelin. Groupka Telegramka igu dar ii soo qor. Kadib maxaa sameynayaa? Groupka Telegramka kugu soo daraya, haddii aadan horey ugu jirin. Haddii aad ku jirtana, insha Allah Zoomkeena ayaana obalama intaa casharka ku xiga ku kulmi doono. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.